Ganacsade Maxamed Yuusuf Gurey ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey 400 oo qoys oo ku nool gobolka Maroodi Jeex, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Celiduruus Beershiya.
Deeqdani raashinka ay isugu jirtay bur, saliid, bariis iyo timir oo uu ku deeqay ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa loo qeybiyey 400 oo qoys oo ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, oo muddooyinkani u dambeysay la daalaadhacaya abaaro baaxad leh oo saamayn ku keenay dad iyo duunyaba, iyadoona xilligani ay bilatay bisha barakaysan ee Rabadaan, halkaasoo ay ugu qaybiyeen xubno guddi ah oo ka wakiila ganacsadaha. Axmed Cabdiqaadir Axmed Xasan oo ka mid a guddidani wakiilka ka ah deeqdani halkanna ugu qaybiya dadka reer miyiga ee ku nool degmada Sabowanaag waxa uu sharaxay deeqdani iyo cidda soo bixisay, waxaana uu mahad celiyey odayaasha deegaanka iyo ciidanka bilayska oo ka caawiyey qaybinta raashinkani.
Waxaanu joognaa goobtii saddexaad ama degmadii saddexaad oo ah Sabawanaag, oo aanu keennay deeqdii uu ku deeqay ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey, iyadoo aanu ugu tala galnay 400 oo qoys. Ilaah mahaddii, si fiican bay u dhacday. Waxaanan runtii aad ugu mahadnaqayaa odayada iyo booliska Sabawanaag oo si aada noola shaqeeyey. Waxaanan halkan uga ducaynaynaa Maxamed Yuusuf Cali Gurey in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa uu u saaro. Waxaanuna insha Allah rajaynaynaa inaanu goobaha kalena gaadhsiino deeqda ka guddi ahaan aanu wakiil uga nahay Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Aad baa u mahadsan tihiin, baaraka Allah fiikum.
Xubno ka mid ah 400 ee qoys ee loo qaybiyey deeqdani raashinka ee uu ku deeqay ganacsada Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa waxay u mahad celiyeen deeqdaasi uu ku soo deeqay ganacsaduhu iyo guddida ka wakiilka ee soo gaadhsiisay, iyagoona Xuseyn deeqdaasi ay ka guddoomeen si fiicanna loogu qaybiyey.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin Rabadaanay saddextii ama afar. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu u mahadnaqannaa. Ilaaha abaartii naga jebiyey ee nimcadana siiyey ayaa mahaddaale. Alxamdulilah, Ilaahay waa u mahadnaqannaa. Waxa kaloo aanu saaka halkan ku qaadannay deeq uu keenay ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Isagana waxaannu uga mahad celinaynaa deeqdaa uu keenay. Waxaanu leenahay jasaakuma laa jasaa, baaraka allaahu laka. Alxamdulilah, Ilaahay kaa jasaasiiyo. Waannu ka guddoomanay wadaadadii wadda iyo wafdigii wadda, culimmadii waddana waannu si fiican baanu isu garab taagnay haddii aanu nahay yacnihii magaranaysa odayaasha deegaanka. Anigoo ku hadlaya afkii deegaanka, Maxamuud Axmed Cigaal, guddoomiyaha deegaanka degmada Sabowanaag, anigoo ah.
Manay deeqda Maxamed Yuusuf Cali Guray ka timi haddaannu nahay deegaanka Sabawanaag, si fiicanna waanu u qaadannay. Ilaahay dembi dhaaf iyo makfuurana ha ka siiyo, annagana cunto fiican oo xalaala Ilaahay ha nooga dhigo.
Mahadnaqaynaa Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ah ninka Ilaahay deeqdan ugu soo dhiibay dadka ee isaguna ugu soo tabarrucay ee gartay inuu dadkiisa baahan iyo walaalihiisa dhibaataysanoo wax siiyo. Halkan waxaannu wax ugu qaybinnay 200 oo qoys, 400 oo qoys baan halkan raashin ugu qaybinnay oo isugu jira dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii deegaanka ahaa, labaduba iyagoo ah dad dhibaataysan oo dadkii xooluhu ay ka baxeen ee abaaruhu ay soo naafeeyeena. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaannu ugu qaybinay, si wanaagsan bay u qaateen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay u gaadhay. Waa u mahadnaqaynaa ciddii soo saartay ee u keentay oo ah Maxamed Cali Gurey. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, halku ka soo saarayna wax khayr leh ha ugu beddelo.
Maxamed Yuusuf Cali Guray nimcadanuna siiyey ayaannu ugu mahadnaqaynaa. Asagana ajarka Ilaahay ha ka sawaabiyo, annagana Ilaahay ha noo calfo. Si wanaagsanna waanu u qaadannay, wanagaasoo waanu ka dheregnay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa marka hore, marka labaadna waa asaga.
Ruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Sabowanaag.